Boqolaal arday oo isugu jira rag iyo dumar bartana farsamada gacanta ayaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxa ay ku soo bandhigeen xirfadii ay barteen, xilli TV-ga Somali Channel uu ku booqday iskuulka ay wax ka bartaan ardaydan. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Cabudwaaq inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel oo ka shaqeeya mar walba horumarinta arrimaha bulshada ayaa waxa uu maanta booqasho ku tagay iskuul ku yaala magaalada Caabudwaaq oo si lacag la'aan ah loogu barto farsamada ama xirfadaha gacanta, waxaana lagu magacaabaa iskuulkan Caabudwaaq Vocational Training Center. Iskuulkan oo in muddo ah shaqaynayay ayaa waxaa ka soo baxay dhowr jeer xirfado yaqaano hadda ku shaqaysta xirfadahooda sida korontada, ku shaqaynta harqaanka, samaynta moobeelada, farsamada dhisidda guryaha, barashada kombiyuutarka iyo wixii la mid ah. Muddadii aan ku sugnaa iskuulkan ayaa waxaa ii suurto gashay inaan qaar ka mid ah ardayda ay TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel uga warbixiyaan xirfadaha kala duwan ee ay bartaan, iyagoona markaasi ku ammaanay Somali Channel sida ay mar walba uga qayb qaataan horumarinta arrimaha bulshada.
Way mahadsan yihiin TV-ga maantana soo booqday Somali Channel, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahad ka bacdi, qaybo kala duwan baan ku baranaa. Waxay ardo badan baanu nahay, gaar ahaan anigu waxaan bartaa dharkarinta, waxaan ka mid ahay ardada dharkarinta. Waxa weeyaan maradan waxay u xiran tahay aarad iyo waxa weeye aarad iyo caleen iyo waxay u xiran tahay ubax. Tan waxay u xiran tahay aarad iyo waxay u xiran tahay loof iyo waxay u xiran tahay ubax. Tanna waxay u xiran tahay sidoo kale firdhis. Waxaa dheer u ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan hadda su-aal baa la weydiiyey. Magacayga horta Faalin Maxamed baraa la yidhaahdaa. Ardayda meesha bartaan ka mid ahay. Waxaan bartaa kombyuutarka. Anigu wax badan baan ka faa'iiday halkan. Markaa imi waxba ma aqoonin. Waan la yaabanaa dadkan tirada badan oo soo yaacayo. Waxaa isdhahaya bal horta magacaagi baa la qoray, halkan tago, waxa meesha ka jira soo fiiri bay ugu jirtay. Haddana himad weyn baa ii siyaaday, aqoon baa ii siyaaday. Waxaan bartay kombyuutarkaan bartay.
Somali Channel waa u mahad celinayaa booqashadan soo booqdeen. Wixii aan ka barnay toddobaadii aan joognay iskuulkan aan ka barnay, aan ka faa'iidnay, ama koronto ha ahaato ama rarkade ha ahaato ama harqaanle ha ahaato ama computer ama qalabka moobeelada, waxyaabihii aan ka barnay toddobaadkii aan soo dhaafanay intaan joognay meeshaan, waxyaaba badan baan ka faa'iidnay.
Liibaan Daahir Xaashi oo ah guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Galgaduud, haddana gacanta ku haya iskuulkan lagu barto xirfadaha, ayaa waxa uu warbixin kooban inaga siiyey heerka waxbarasho ee iskuulkan.
Waxaan marka ugu horeysaa u mahad celinayaa macallimiinta iyo ardada iyo Maxamed Naasir oo runtii maantana soo booqday oo Somali Channel. Sidaa arkaysaanba maanta wiig kasta maalin waxaa jirta ardadu waxay baratay oo ay soo bandhigto. Iskuulkeena magaciisa waxaa la yidhahdaa Caabuda Vocational Training Center. Waxaan leenahay waxaa kaloo mahadsan UNDP iyo hay'adda WFP oo ayaga runtii wax ka qabta degaamadan, wax ka qabta barnaamijkan hadda socdana. Waxaa tababarkan iska leh oo 6da bilood ah hay'addaas WFP. UNDP na dhismahan quruxda badan oo aragteen bay dhisteen. Haddana waxay soo wadaa qalabkii iskuulka UNDP, ayadana aad baan u mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin TV-ga Somali Channel si aad noo soo booqateen toddobaad kastana.
Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.